Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalayaal, meel kasta oo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaya insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri oo idin dhexeysa. Isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Maanta waxaan u soconaa xaafad building oo dhismo ku socdaan oo yar walaal apartment uu interest ku yahay inuu ka gato. Marka maxay ahayd building-adii waxaan rabnaa inaan soo fiirino. Adiga 2 bilood, 3 bilood ka hor camal aan maqlay building-adan, laakiin hadda lama bilaabin. Marka markaan weydiiyey xafiiska price-ka ay ku gadaayaan, waxay dhaheen waxaan ku gadaynaa ground breaking prices-ka ahaa aan weli ku gadaynay dhaheen. Marka interest aan ku noqday, waan aaday, waan soo arkay. Marka hadda waxaan rabaa haddana inaan ku noqdo insha Allah tacaala. Information-ka walaal la share gareeyey, marka xoogaa more interest ku noqday. Marka waxaan rabnaa inaan aadno oon soo aragno. Adinkana waa ila socotaan sidaa markasta sameyno, waa idin soo tusaaya. Walaahi building-adan waxay ku yaalaan, ani waxa i qanciyay location-ka. Marka qofka uu rabo inuu meel gato, waxaa meesha aa gadanaysa waxaa ku fiirinaysaa, ama for example marka ani hadda qof i dhaho "Shugriyey, maxay ahayto meelahan hadda building-adan oo kale?" Yarka i dhahay walaalkay waayo, i dhahay maxay ahayto interest aan ku ahay, waxaan fiirinaa location-ka, because building-ka area-da uu ku yaalo, walaal xoogaa caruurtiisa waa koreen alxamdulilah, ilmo yaryar oo iskuul aadaya ma aha, so uma baahna inuu iskuulaadka u dhawaado, like international schools-ka inuu u dhawaado qasab ma ahan. Marka building-kan oo kale wuxuu ku fiican yahay, adinka arki doontaan insha Allah tacaala, Links Road-kan aan ku soconno. Links Road ayaa dhinac maaragtay wax yar waxaad uga leexanaysaa dhanka, depending on meesha ka timaadid. Anyway, ani haddaan dhankan ka imaaday, dhanka bidixda uga leexanayaa. Marka wuxuu ku yaalaa gas station-adii way u dhow yihiin, maqaayadihii way u dhow yihiin, oo caruurta hadday soo booqdaan, inta dalxiis u yimaadaan oo kale, they don't have to inay baabuur iyo waxaas ka fikiraan. Wax yar intay lugeeyaan wayba ku dhex jiraanba. Maxaan ku dhahaa, coffee-gii Second Cup oo maaragtay xaggaas iyo Canada ka yimaaday, franchise-ka dhankaas ka yimaadayna waa ku yaala, waa u dhow yahay, wax walbaa u dhow. Grocery store-ka oo 24/7-ka furan, maxay ahayd, Quick Mart ee dhahaana ku yaala. Marka waxaan ka fiirinayaa dhankaas oo kale. Okay, walaalo caruurtiisa waa koreen, hay school international schools iyo interest kuma ay ahan meeshaan. Marka way anfacee, sababtoo ah caruurta dhalinyaro yani iska wareegayaan, waa moogtahay waxyaabaha ay interest ku noqonayaan waa u dhow yihiin. Weliba markay caruurta ay yihiin caruur Africa ay ku cusubto oo kale, meelahaasaa fiican in lala aado, si aynan intay u naxaan aynan u cararin oon u dhihin "No, no, thank you, Africa aniga waa iga dhamaatay." Marka waxyaabahaas aan isku cabirnaa markii qof walaalo dhaho wax ay raadsha ama maxay ahayto location-kan waan kasoo helay. I would say haddii maanta caruur yaryar uu lahaan lahaayoo kale, waxaan dhihi lahayn okay, there's a building cusub oo hadda ay bilaabayaan oo ku yaalo iskuulaadka isla Nyali ku yaala, laakiin iskuulaadka international-ka u dhow oo waxba u jirin saasoo kale. Marka waxaan dhihi lahaa meeshaasoo kale aan kula talin lahaa, kan iska dhaaf walaalo, kaas aad, saasaan dhihi lahaa. Marka haddaan idinkaga sheekeeyo lacagaha, for example, horta project-igan waxaa la dhahaa Willow Heights Beach Apartments, two bedrooms project waay. So ayaga dhan waa two bedrooms. Jidka ay saaran yihiin waxaa la dhahaa Cambie Road, and it is off oo Links Road uu ka baxaa. Building-ka ahaan waa laba building, waa two blocks. Labadaas block saad picture-ada ka aragtaan, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waxay leeyihiin intii normal-ka oo building-ada la yimaadaan, yacni CCTV way leeyihiin, elevator way leeyihiin, yes, lift way leeyihiin, elevator way leeyihiin. So I want you guys inaad taas maqashaan because aad iyo aad muhiim u tahay. Laundry area way leeyihiin. Waxaa kaloo muhiim ah ayagana oo iska fiirinayno waxa waaye power generator. Korontada markay tagtoo kalo generator inay leeyihiin. Yes, way leeyihiin, because elevator meesha uu ku yaalaan, alxamdulilah. Internet-ki way leeyihiin. Price-ka ay gadayaanna waxa waaye, maxaa la dhahaa, ground breaking price siday noo sheegeen. So opportunity fiican wuu yahay. Deposit-ka off plan-ka markuu ahaa waxay ahayd 20% deposit. Hadda waxa waaye, maxaan ku dhahaa, 30% deposit aa dhigaysaa.
Balancigana markaa waagaa wuxuu ahaa, markay bilaabaan, yani bilaabadii kahor, off planka wuxuu ahaa 24 months inaad ku bixisid. Hadda it is half of that, so that it is 12 months. Marka depending on apartmentiga aad ka gadatid pricekeeda, a little bit timeka waa crunch baa laga dhigay, wuu soo yara yaraaday, wuu soo yara yaraaday. Taasna xoogaa concern bay noqonaysaa. Maanta qof lacag badan bilowba soo diri kara, walaahi waa yaro adag tahay. Marka intaasna ma aqaani si aan situationkaas u solve gareyn doono, insha Allah. For walaalo haddii calaf uu ku leeyahay, kulleyba wax walba waa la solve gareyn karaa, waxaanan kala soconaynin ma lahan. Marka waxaa kale oo aada iyo aad aan xiisaha aniga ugu yeesho, interestiga ugu noqday, wuxuu yahay waxay floorada waxa waaye floorka koowaad ilaa floorka sideedaad waaye floorada. Marka priceka oo ground breaking priceka ay ku gadayaan ilaa hadda waxa waaye, waxa weeyaan wuxuu floorka koowaad ilaa floorka sideedaad priceka wuxuu ka bilaabmayaa 6.95 million Kenyan shillings ilaa iyo 7.95 million Kenyan shillings. That is waxa aniga marka aan interest ugu noqday. Marka sababta aan priceka interest ugu noqdo oo aada iyo aad aan ugu faraxsanaha waxay tahay, waxay leeyihiin markaan bedelno, yacni 6.950 million Kenyan shillings markaan bedelno oo US u bedelno, wuxuu noqonayaa US$54,000, US$54,000. Haddii 7.950 gana aan u bedelno, 7,950,000 kana aan u bedelno US, isagana wuxuu noqonayaa ku dhowaad adiga $62,000. Marka waa fahmi kartaan oo aad, maxaan ku dhahaa, $54,000 ilaa iyo $62,000 ayaa priceka u yahay. Marka oo xaafadii Nyali ku yaala oo location fiican ku yaala, badda ma saarna, second row buu ku yaalaa, laakiin second row oo qeybta dambe ah buu ku yaalaa, laakiin wuxuu leeyahay waa loo lugeyn karaa, wax aada u fog ma aha. Maxaan ku dhahaa, dhankii kalena waa taan idiin sharxay, yani magaalada dhankeeda kale, xaafada, maxaan dhahaa, maqaayadaha iyo waxyaabahaas locationka uu kaga yaal waa idiin sharxay. Wax walbana biniaadanka waxaa la dhahaa indhaha macalina, soo maaha? Idinkana waa arkaysaan oo videogan waa ka arkaysaan, waa ka garanaysaan waxa aan ka hadlayo. Marka walaalayaal, insha Allah tacaala, it's just the extra information oo isoo gaaray oo aan idiin soo gudbinayo. Qofkii calaf ku lehna wuu ka faa'iideysanayaa, qofkii aan calaf ku lahaynna waa ka soconayaa haddii Ilaahay idmo. Marka again, waxa waaye two bedrooms apartmentiga, each apartment projectiga waa two bedrooms. So waxa aad gadanaysid ma aha one bedroom, ma aha three bedrooms, waxa weeyaan two bedrooms. Kolleyba xaafadda saa ujeedaan waa xaafadda Nyali, lagama hadli karo Nyali. Qofkii wax yar gashto oo Ilaahay uu calfo oo waxoogaa yar meeshaas qarsado gashto, ma aragtay, yani qarsasho waxaan ka wadaa wax ka gato, investment ka sameeya xaafadaas. Xaafadan Nyali waa isku dubudhacsan tahay. Xaafadan Nyali waa xaafad aada iyo aada u fiican. Marka walaalayaal, this is informationka maanta aan idinla wadaagayo. Marka haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waan kasii bixinaa annaga meeshaan. Intaasaan rabay maanta inaan idinla wadaago haddii Ilaahay raalli nooga noqdo. Maxay ahayd, waxaan kaloo idinka raaligelinayaa runtii guys, aada iyo aadan busy u noqday summerkan, marka bilahan. Marka raalli ka ahaada TV-ga videoyada inaan aada iyo aada u kala fogfog yihiin unba lasoo daahay. Ya saa usoo degay meeshaan summerkaana iigu busy badan, wallaahi been idinma sheegayo. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay mahadiisa. Marka haddii Ilaahay raalli ka dhigo, as always walaalayaal, waxa waaye we get to the waxaan soo gaarnay barnaamijkeenan dhammaadkiisa. Waa barnaamij iska yar gaaban, but information yar oo muhiim ah aan idinkula wadaagayo haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka dhigo. As always, I love you guys. Until next video, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idiin rajeynayaa. Take good care of yourselves haddii Ilaahay idmo. Until next video, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.